Mucaaradka
Waa tahay, ceebtii Westgate oo kale ayaa dhacday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey iyo weliba caddaymo aan idiin wado. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ayaa soo bandhigay hub iyo weliba drones uu sheegay in ay ka soo saareen isla gudaha hoteelka Elite. Xogtii u dambeysay iyo weliba caddaymo ayaan idinka wadaa. Xogtan cid iga dambeysa oo aad waraysan kartaan ama aad weydiin kartaan haba yaraatee ma jirto. Bal haddaba aan idinla wadaago inta aynan u gudagelin. Waa 8-da bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, masaajidka ka muuqda halkan wuu dayacan yahay, dayac fara badan oo xoogan ayaa ka muuqda. Waxayse dadka muxsiniinta ay ka codsadeen dhinaca roogga lagu tukanayo iyo lambadahaba ayuu dayac ka jira. Haddaba intii wax la baxday, Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa jirta, sideed sijaayadood ayay ku darsatay, waxa ayna u bixisay hooyadeed, aabaheed iyo weliba sawjkeedii oo geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaalana waxay maagta ugu baryaysaa inuu Alle subxaana watacaala u naxariisto, inuu Alle subxaana watacaala janna fardowsana uu geeyo. Dhinaca ubadkana iyagana faatixada u mara in reerkaasi uu Alle subxaana watacaala u barakeeyo cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala dhammaantoodba uu barakeeyo. Inta dhimatayna uu Alle subxaana watacaala iyagana janna fardowso uu ka waraabiyo. Waxaa kale oo jirta maamo iyaduna ula baxday gabadheedii oo iyaduna dalka dibaddiisa ku geeriyootay. Iyadana Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alle u naxariisto, janna fardowsana uu Alla geeyo, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allah u fudeediyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteena si toosa u gudagalno. Waxaad social mediaha maanta ku arkayseen sawirada halkan idinka muuqda. Waad aragteen baan filaya, waadna daawateen. Waxaa lagu soo bandhigay gudaha Hotel Elite Hotel oo ku yaala caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Muddo 3 days ama 3 ayaam ama 3 cashaba waxaa gacanta ku hayay hoteelkaas oo albaabada isugu dhuftay ciidamada booliska uu weliba horkacayo ninka lagu magacaabo taliyaha gobolka Banaadir ee lagu magacaabo Macalin Mahdi. Waa ninka halkan idinka muuqda, aad wada garanaysaan. Ninkan iyo Mahad Salaad ayaa Muqdisho ku qasanaya oo weliba sida ay rabaan ayay ka yeelayaan. Welibana ogsoonow, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka oo jooga iyo weliba taliyaha booliska guud ee ciidamada Soomaaliyeed ayaa isaguna ku sugan, iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka. Iyaga oo jooga ayaa askar yaryar ama taliyaal yaryar oo gobollo ah ayaa baawurkii dhammaa ee ciidanka la wareegay. Haddaba intaasi xogteenna ma aha, iyaanaan xeendaabka xogteenna ka bixin, aan xogta idinla wadaago. Hubka halkan idinka muuqda Macalin Mahdi ayaa soo bandhigay, waxa uuna sheegay in laga helay gudaha Hotel Elite. Waan gartay. Waxaa kale uu soo bandhigay drones uu sheegay iyadana in laga helay isla gudaha hoteelka Elite. Haddaba xaqiiqadii u dambeysay aan idinla wadaago, welibana aniga oo doonaya in aan kala qaadqaado, bal hubkan halkee laga keenay? Ma hoteelka gudihiisa ayaa laga helay mise isla ciidamadan laftigooda ayaa keenay? Kolley ninka hoteelka iskale, maamulaha, waad wada garanaysaanoo waa 30 jir 30 milyan haysta. Waa gacantii midig ee hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana wasiirkiisii amniga, ahaana la taliyihiisii amniga. Laba nin oo saaxiibo ah ayay ahaayeen, waana nimankii Badbaado Qaran Farmaajo filada ka soo saaray. Iyagii ayay maanta dhexdooda ka dhex bilaamatay. Haddaba aynu ku soconna haddaba xogteenna iyo weliba caddaymaha aan idinla wadaago. Aniga xaqiiqooyinka dhabta ah ayaad iigu imaanaysaa. 30 jir 30 milyan haysta kolley mar dhow buu hadlayaa, shir jaraa'id buu qaban doonaa, guriga Sheekh Shariif gudihiisana ayuu ku qaban doonaa. Haddaba aan xogtan idinla wadaago. Sawirka halkan idinka muuqda si wacan u fiiriya, waa askartii 2 casho ka hor ku sugnayd gudaha. Hubka la soo bandhigayna fiiriya, isaguna hoos hubka yaalla iyo hubka dhexda ugu xidhan waa isla isagii. Waa before oo kora iyo after oo hadeerta ah, oo ah marka ay ciidamadu ay soo bandhigeen. Waxaan filayaa in aad muuqaalkan, in aad sawirkan aad si toosa aad ila aragteen. Hubkan la soo bandhigay ciidamadii galay ayaa watay, isla hubkii ay wateen ayaa galabta la soo bandhigay. Halkaa waad iga haysaa. Sawirkan kale ee isaguna halkan idinka muuqdana si wacan u fiiriya, isagana waa hoteelka markii la sii gelinayo hubka. Welibana gaadiid dagaal laguma gelin ee gaadiid shacab Ayaa lagu geliyay. Hubka aynu laba u kala qaadno: ma hubka fudfudud mise hubkan culculus iyo waxan oo dhan oo meesha yaalla? Hubkan cusub ee waaweyn oo dhan waa hub ay ciidamada laamaha ammaanku ay meesha geeyeen, lana doonaya in laysku sawiro sidii guriga Sheekh Shariif oo kale. Welibana Sheekh Shariif dhaar ayuu ka maray, saddex goor ayuu dhaartay in gurigaas uusan hubna uusan kaga imaan, hubna aan laga helin. Wixii lasoo bandhigayna waad arkayseen oo lalahaa guriga Sheekh Shariif ayaa laga helay. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Hubkan waxaa la sheegay in hubka fudud ay waardiyaasha hoteelka iyo weliba in amniga hoteelka lagu sugo ay iska lahaayeen, haddii uu yahay qoryaha AK-47-ka iyo weliba dabajeexa ama bardaloolka. Waa waardiyaasha hoteelka, waayo sababtoo ah meeshu waa Muqdisho, hoteelkana shacab fara badan ayaa yimaada, raaxo, nasasho, baashaal ayaa loo yimaadaa. Waxaa muhima inaad nabadgelyadooda aad seefgaraysid ama nabadooda aad ka shaqaysid. Haddaba waxaan kale ma daroonbaa, ma kan kalaa? Waxaan oo dhan sawirkan ayaa markhaati idinka ah. Inta hub meesha la geeyo ayaa lagu sawirayaa, meeshaa laga soo saaray, halkana laga soo waxeeyey, halkana laga keenay. Doraato 2 saacadood ayaa waxaa laisku haystay hubbaa lasoo bandhigaya iyo lama soo bandhigayo. Aan dib idinku celiyo Genaraal Ibraahim oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga. Macalin Mahdi si toosa ayuu ugu sheegay, haddii aad been abuur aad samaynaysid oo aad soo bandhigaysid, kuma soo bandhigi kartid buu ku yidhi guriga Sheekh Shariif, waayo sababtoo ah wuu og yahay ma ninbaa hubkiisa ka tegaya. Haddii lacalla hub la aruurinayo, ciidamadan loo sii daayay iyo weliba hubkan ay qaateen maa laga reebo? Maxaa looga reebi waayo? Qofka hubkiisa ka tegaya, ciidanka la baxaya, runtii wax caqliga geli karaa ma aha. Waa tahay, waxaan filayaa kolley wixii caqli leh way fahmayaan, inta ogaan kartana si dhow ayay u ogaan kartaa. Iyaduna waxaa la keenay in lays canjarafeeyo ama lays ceebeeyo, la yidhahdo hubkan, ama la xalaashado hantidaada iyo weliba ganacsigaaga si sumcadda lagaaga dilo ama lagugu marmarsiyoodo, sababtoo ah hoteelka burbur baa la gaarsiiyey. Waxaa la doonayaa qiil lagaga baxo burburkaa la gaadhsiiye. Hub ayaa laga helay, drones ayaa laga helay, waxaasoo dhan ayaa lasoo bandhigaya. Dhinaca kale, dronesta waa dronesta laba dowladood keliya ayaa soo saara, waa Jaynaha iyo Turkiga. Walowba hadda xogteeda la iigu maqan yahay, labadaas dowladood ayaa soo saara. Sidee ayay u fududaatay in uu gacanta ay ku dhigaan waxaas oo dronesa, hoteelkana la geeyo? Ogsoonow, hoteelka aynu ka hadlano waa sawirka halkan idinka muuqda, Xasan Sheekh Maxamuud waa meeshuu u baashaal tegi jiray, waa hoteelkaas weyn. Maantana waxa ka socda iyo xaaladda lagu hayana waad iska garan kartaa. Markii uu 30 jir 30 milyan haystaa uu ka degay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu Xasanna kusoo laba kaclayay. Xasan marka lagu leeyahay weji maleh, waa markaasoo kale weye. Ninkan shalayto ceesho milix bay ahaayeen, way wada quraaban jireen, laba qabqablayaal bay ahaayeen, isla iyagii ayaa maanta ku soo jeensaday. Haddaba 30 jir 30 milyan haysta, nabsigii Farmaajo ayaa dad fara badan haya oo weliba ka soo baxay. Shalayta markii lalahaa ka soo bax filada, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa kan, halkani waa sidan, waa inaad ka soo baxdaa. Runtii cuqubadu markaas ayay ku wada dhacday dhammaan inta hadeerto weerarka lagu hayo. Bal haddaba daawadu, adigana maxay kula tahay? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareena soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.